Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta magaalada Hargeysa ku daahfurtay adeeg ay muwaadiniinteeda ugu ogolaatay fursad ay saamiye ku tarsan karaan shirkadda. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maamulka sare ee shirkadda Somtel, hoggaanka sare ee asxaabta qaranka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato iyo aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaas laga jeediyey hadallo salka ku haya marxaladii kala duwanaa ee shirkadda soo martay iyo muhiimadda ay leedahay fursaddan la siiyo muwaadiniinta kala duwan oo u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaana ay si hufan u sharaxeen muhiimadda ay leedahay inay shirkaddu macmiisheeda iyo muwaadiniinteeda kalaba siiso fursad iyo saamiye cusub oo ay shirkadda kaga mid noqon karaan. Waxaanay shacabka ugu baaqeen inay fursaddaas cusub ee la siiyey sideeda uga faa'iidaystaan.
Hore u jireen shirkado isgaadhsiineed oo bulshada u furay inay sheer yeeshaan. Mar hadday maanta Somtel ay ku soo biirtay, waxaan halkaa ka muuqataa in suuqeenna isgaadhsiinta iyo technologygu uu kor u kici doono, dad badanna ay ku soo dhiiran doonaan. Qiimahay leeyihiin in saami loo furo qofku waxa weeye, bulshadu inta badan ama dadku qof waliba waxa haystaa noloshiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa kaluu inta badan ku mashquulsan yahay, inuu inta yaree uga soo hadho nolosha uu ganacsi isagu ku galo waxa ka fudud shirkad iyo kambeni iyo maaragtay ganacsi hirgalay inuu ku yeesho saami, hadhowna faa'iidada wax uga soo noqdaan. Marka aad baan u dhiirigelinayaa, waan ku bogaadinayaa, waanad ku mahadsantihiin baa leeyahay. Shirkadaha kale weyn iyaga laftigooduna sidaa hore loo sheegay waxaa loo baahan yahay in iyaguna furaan sheerarka iyo saamiyada.
Maanta maadaama ay tahay munaasabad shirkadda Somtel ay ku daahfurayso inay sheeriskii u furtay dadweynaha Somaliland, waxaan jecelahay un inaan ku hambalyeeyo shirkadda tallaabada ay qaaday. Waxaa weeye tallaabo muhiima oo looga baahan yahay dhammaan shirkadaha kale waaweyn inay businesska ama ganacsiga ay ku jiraan loo bedelo ama qofka ku salaysnaa ama qoyska ku salaysnaa faamiliga in loo bedelo. Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligeen ganacsiyadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasna wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha uu inagu yaryahay.
Dhallinyarada maanta gacanta ku haysa, odayaashu waa gaboobeen. Ragga Cabdirashiid ay leeyihiin baa arrintii imika ku soo socotaa ee la midkaa shirkadaha kalena. Waxaynu Ilaahay rajeynaa inay halkaa ka sii qaadaan, shirkadahana ay noqdaan kuwa caalamka aynu ku aragnay ee la yidhahdo waxaa la asaasay 300 sano ka hor, 250 sannood ka hor. Ilaahay idankiisa inay boqolaal sano sidaa shirkadahu socdaan baynu ugu ducaynaynaa. Dhallinyarada arrintaa odayaasha ka qaban doontana taasoo kale laga rabo.
Mulkiilaha shirkadda Somtel Mudane Maxamed Siciid Dahabshiil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inay shirkadda Somtel horumar ballaaran ku tallaabsatay, islamarkaana haysato macmiil tiro badan oo ku qanacsan adeegyada ay bixiso, wakhtiganna ay maamul ahaan go'aansadeen inay bulshada ay muddadii ay u soo adeegayeen ay siiyaan saamiye ay kaga mid noqon karaan shirkadda.
Markaan waxoogaa ka hadlo halkay maanta joogto, sidii uu Cabdirashiid u sheegay, Jabuuti marka Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka Kenya, ilaa xadka Itoobiya, ilaa xadka Yaman, intaa way ka shaqaysaa. Waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xidhiidh la leedahay oo ruumanku ka shaqaynayo dunida inteeda badan. Technology ay ku shaqayso waa taa aa aragteen. Markii aanu berrigii badda Jabuuti marka laga bilaabo ilaa badda Bambaasa, kaybalka badda gudaheeda mara qayb bay ka tahay. Markaa horta intaa waxaan idinku sheegayaa, waxaan uga jeedaa haddii la leeyahay shirkaddu way raagtay, maxaa mar hore loo sheerka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayoo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa.
Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan sheerkii furay.
Ugu dambayntiina waxaa madasha shahaadooyinkii caddaynta ahaa lagu guddoonsiiyey shantii qof ee ugu horreeyey ee ka qayb galay saamiga ay macmiisha u furtay shirkadda Somtel. Xamse Sirda Axmed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.